Ama Qoridhibid laga soo qabto, ama Buqdharkayn laga soo qabto, ama Laascano laga soo qabto, dee wuxuu leeyahay waa waxaan ahay reer Awdal baan ahay. Taa naftigeeda tuun bay gelinaysaa reer SSC. War waa maxay raggii aan ka sugayna Awdal State inay dhisaan oo halkan maxabadda dhabarka kaaga riday, ma garata? Marka taa naftigeeda aan la kaftado, reer Awdal waxaan ka sugaynay Awdal State iyo dhinaca, ma garata, inay bahasha, ma garata, ka kiciyaan, laakiin kamaana filay, ma garata, in dhabarka reer SSC ay kula soo, ma garata, maxaa la dhahaa, jeestaan. Waa jirtaa kuwo badan oo halkaa, ma garata, mar walbo la qabto inay dhahaan, maxaa la dhahaa, reer Awdal baan nahay. Waa la kala xaqiijin doonaa insha Allah, laakiin arrinkaas waa jiraan. Miya Mukhtaar waxaasuu sheegaya waa jiraan, waana badan yihiin. Ka waxaan leenahay miyaho, laakiin looma asiibi karo, loomana sababeyn karo. Reer Awdal oo dhan lama dhihi karo, ma garata. Reer Awdal oo dhan ayaa SNM u shaqeynaya, maamulka, ma garata, isirka ku socda ama qabiilku madaxa gurisay oo wada socdo dhahaya, ma garata, reer hebel haddaan reer Sheekh Isaaq nahay waa inaan xad kastoo taabanaa. Uma malayn in, magarata, reer Awdal arrintaas loo sababeyn karo. Marka waa kuu socday, anigu intaasaan dhihaa. Baryaan gol waxaan qaatay shoolkii nabadoonkaan qaatay, nabadoon cunaya institute baan la baxay. Marka baasha waan ka nabadooda baryahan, marka hoostaan u dhigaa, ma garata. Marka waa kuu socday, lafaqato baasha noo dejiya, noo dejiya. Anagu Awdal State baan taagaynahay, dhibadii taagaynaa. Waa ku salaam.
Haa, mayne cunayo, waa mahadsan tahay. Mayne khudbadani maaragtay qalbiyaday maydhaa oo kuwo badan oo qalbiyadu naga madoobaaday baa jiro. Muusa soo gurguuranayay, Faysal baa soo boodayay iyo maaragtay ciyaalka waxaasa ay ku dhureen. Marka dee wayna garan waayeen maaragtay biyihii macaanaana biyo kaloo qadhaadho ay ka daba cabaan iyo waxna malaha way waayeen baan is idhi. Marka kuwaasaa khudbadani ku socotaa. Anigu anigii mar hore idhi maaragtay meeshan magaalada Boorama la idhaa maaragtay guryuhu way naga wasaqoobeenoo Muuse miidhan bay soo geliyeen moogta iyo dariiqyada iyo waxa. Anigu bedelaan ku yidho maaragtay meesha gobolkaasi iminka qasada Soomaaliya maaragtay waa inaynu ka dhignaa baan idhi Singabuurta maaragtay Soomaaliya. Gobolkaasi waa gobol qaniya, laakiin maanta khayraadkiisii maxaa kuugu taallaa maaragtay? Buurtii Siimoodi maaragtay rag baa iska gurtash, kuwa yaryaroo indha yaryaroo meelahan laga keenay maaragtay muxuu ahaa Muuse Bixiyo wiilashiisa iyo maaragtay kuwa yaryar uga yeedheen maaragtay waddankaa yare muxuu ahaa Chinuhu maaragtay maalinba 20 diyaaradood uu dul mariyo ee Taiwan iyo waxaanu garanayn bay noo keeneen oo markaasay horgoladayadiina qaad bay siiyeen oo waa iska mirqaansan yihiinba moogtahay. Mirqaan buu kula soo galayaa, haddaad afar shan lix weydiiso wuxuu ku odhanayaa bes uu kaa baxsan marka dambe ama maaragtay ku dhegaysanba maayo. Marka warniyo dhibaatadaasaa iska jirta, laakiin anigu waan u khudbadeeyaa, waxaan ku idhahdaa maaragtay guryahani way wasaqaysan yihiin. Muuse iyo Faysal Cali Waraabi iyo dad maaragtay dee jabhaddii SNM bay kusoo dhaweeyeen halkaasoo weliba ugu niikiyaan oo maaragtay aad u fool xun oo maaragtay aad baan uga cadhoodaa. Marka anigu waxaan rabaa dhalinyarta dee maanta nin walba waa ninkiisii maaragtay. Marka waxaan leeyahay dee qalbigiinu ha maydhmo maaragtay, biyahan iska bedela, biyahan iska bedela maaragtay. Odayaasha adeeradeen maaragtay way weyweynaadeenoo maxay ahayde risiqoogii way dhammaysteen, keenay u xaadiraan maogtahay, keeni bay u xaadiraan iminka koogi iyagu way dhammaysteen. Marka qofku markuu weynaadana maaragtay dhimashadii waxbuu ka baqamanaa waxaan siri maaragtay oo nabadda oo nabadda aduu bay haynayaan maogtahay. Dadkiina way caajiseen, kuwo badanoo kuwii maaragtay fariidada ahaa way naga caajiseenoo ama sanadkan hala mijabaxsaan le hala mijabaxsado maxay ahayde dhimasho maayo de kolleyba waa laiska bakteeyahay maaragtay. Mijabaxsada ilma adeerayaal, mijabaxsada aad oo weyn. Soo dhawow, yaa soo dhaweeya? Maxamedow soo dhawow. Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Wanaagsan tahay. Horta reer Awdal waxaa jira wax waxay la tahay horgal dee mas-uul kama noqon karaan runtii, laguma eedayn karo, laakiin hal arrin baa jirta. Halka arrin waxa weeye dagaal iyaga si gaar ah oo dadban ugu socda baa jira oo xagga nimankan SNMta ka socda. Dagaalkaasi wuxuu yahay si iyaga iyo laysmacsiiyo qoladaas reer SSC. Qofkii la qabto waxaa laga dhaadhiciyey inuu sheegto reer Awdal. Laba ujeedaana laga leeyahay. Kow, in qofkii horta uu badbaado oo aan la dilin. Waxaa la aaminsan yahay inaan reer Awdal dadkaasi godob u qabin, xataa doqorisitana maaragtay aan waxba yeelayn.
Iyo tan labaad oo ah in la abuuro faham ama narrative guud oo sheegaya in reer Awdal ay si weyn ugu jiraan dagaalka. Marka labada arrimoodna waa in la fahmaa, la iskamana indhatiri karo oo dee xubno horgalayaal oo nimankan mas-uuliyiinta ka ah maamulka SNM ay saameyn ku yeesheen, ama lacag ha ku galeen ama qadiyad kale ha aaminsanaadeen, dagaalka waa ku jiraan, waa la ogyahay, taas waa xaqiiqa. Ciidan aan tiro yaran baa ku jira, laakiin oday jooga Boorame oo ama wadaad ama qof ganacsada ah, dee nin dhalinyaro ah oo la yidhi qaran baa tahay oo mushahar qaato oo qori sito oo talis iyo maaragtay saraakiil ka sarreysa leh oo cid isku halaynaya waxba ka dhageysan maayo, oo laga yaabo inuu teen age yahay oo 20kii iyo wax lamida maaragtay hadda madax la galay. Marka reer Awdal shaqada u taallaa waxay tahay dee inay dagaalkaas narrativeka la abuurayo ee ku socda laftiisa inay ka digtoonaadaan oo ay wacyigelin u sameeyaan dhalinyaradooda waa muhiim. Xilliyadii waxaa jirtay Laascaanood dul fadhiyey, xataa qaar baa marmarsiyo haystay oo qaran baynu nahay oo dadkana berri kala tegayaan oo laakiin dee hawshii dhinaca kale isu rogtay. Intaa wixii ka badan ninkuu sii adkaystaa waa doqon. Marka dhalinyarada ha la wacyigeliyo. Qolada lafteedu way ku gabataayo markii la qabtaba waa arkaysaa, Samaroon baan ahay uu kuleeyahay iyo Gadabiirsadaan iyo reer Awdal baan ahay unbuu la soo boodaya. Qoladan maxaa la yidhaahdaa hadda reer SSC na de way kala barteen Samaroonta oo aad bay u degan yihiin hadda meeshan la yidhaahdo Boorame, oo ama ardaha ku joogeen ama qoysas ha ku deganaadeen, dad badan baa ka degan. Marka waa la kala yaqaanaa. Waxaan filayaa in la kala baran karo oo qofkii marka lasii baaro la ogaan karo cidda uu yahay runtii, oo dadku hadda waa isdhex galeen xoogaa, sidii hore waa laga duwan yahay. Marka in hadda Siciid dalkaas iyo politics la yidhaahdo waxaan arkayay qaraaracdiisii bilaabay. Runtii ninkaasi tabliiq weeye, tabliiqnimadiisuna ma dhaafsiisna tii sanamnimadu. Mararka qaar wuxuu ku gabadaa inuu yahay nin maaragtay intellectual oo expert oo waxyaabaha qaarkood ku habboon looga dambeeya buu iska dhigaa, laakiin waa nin bakti afuufaya, nidaam bakti dhintay oo xabaal qarkeed saaran, nin bakti afuufaya weeye. Marka platformkaaga iyo kuwa kaleba, isagu dadka markuu platformkiisa loogu yimaado 1 daqiiqo, 2 daqiiqo wax ka badan ma siiyo, laakiin dee adiga inuu ku muxaadireeyo hal saac waa maaragta 30 daqiiqo, cadaalad maaha. Dad badan oo wax wanaagsan ka hadlayaba yaa ku jira meesha. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum asalaam. Horta maxay ahayday, Maxamedow, waad mahadsan tahay, laakiin khudbadda xun marmar baa loo baahan yahay, qalbiyaday sifaysaa. Khudbaddu hadday xun tahay, maaragtay, qalbiga waxoogaa maaragtay.
Waaba laga xidha maygaaga in adeero adiga noo soo dira maygeed.
Aa, ku soco, ku soco, inaad ku soco, ku soco. Madaxweynayaasheedii hawlahan ka
In yar baan hadli. Imise maxaabiistaad halkan kusoo qorato ree Awdala? 500. Waxaas waa qosol. Horta dagaalkan Laascaanood hadda ka socday qabiilka loo bedelay, waxaanu rajaynaynaa insha Allah in nabad lagu soo dabaalo oo Ilaahay bogooda burcad isku mariyo. Waa sidaa inanka Maxamed ee hadda hadlayay sheegay, qoladan hadda maamulka haysata hadda ee Muuse kow ka yahay waa dad leh ficilada maad aragtay waxaan Israa'iil oo kale leh weeyi. Waxay horta bilaabantay in ree Awdal la sheegto. Ree Awdal waa dad bilaa gudaba. Soomaali oo dhan gudubka maanaan gelin, Soomaali oo dhan baanu biyaha dhex ayaanu ka dhex cabi karnaa, aanu dhex mari karnaa, aanu ka dhex shaqaysan karnaa. Taas waayba qof walba u sheeganaya. 25-kii August markii uu dagaalkii weynaa dhacay ee maad aragtay Laascaanood ka dhacay ee dhulkooda ku xoreysteen reer Laascaanood, ilaa hadda waxaa la sheeganayaa, kala qabtaba wuxuu sheeganayaa inuu Gadabursi yahay. Hadda ka hor waxaana loo soo sheegay inay 120 Gadabursi yihiin maxaabiista ku jirtaa ee Laascaanood ee 25-kii bisha la qabtay. Haddana waa la beeniyey. Lix qof oo ugaasku maalintii dhaweyd loo ogolaaday in loo soo daayo ayay iskugu soo ururtay. Marka waxay ku micnaheedu tahay Inay maxay hayday halkaa dee una ku jirin, inkastoo dee maamulkan ay ka mid yihiin oo dee ay ciidanka ku jiraan intii hore dagaalku, intii hore, intan dambe isma lihi waxbaa ku jira reerka, waayo dadku aad bay u baraarugeen. Annaga naftirkeegu waan isku dayna dad badan inaan kasoo saarno oo ku jiray ciidamada hore furinta hore fadhiya oo u dirnay waxay kusoo bixi lahaayeen. Inkastoo iyaga laftirkooda si gaara loo ugaadhsanayo, xitaa kuwan hadda maad aragtay meesha ka dagaalamaya ee qabiilka ku dagaalamaya ay si gaara reer Awdalo ugaadhsanayaan, haddana waxaa isku dayna inay kasoo wada baxaan badankooda. Ismalihii askar badan baa ka joogta reer Awdal. Waxaa dee kolleyba dadkan waa dad sida calooshoodu shaqaystayaashoo kale uu shaqo tegay weeyaan, 100-kaa doolar la siinayo gudnimada ah qaata. Si kastaba ha ahaato, ninkan Muuse micne u samaynaysa in dagaalkan nacam ree Awdal ay qayb ka noqdaan, waayo wuu doonayaa, waa kan dadka ku sawiraya leh war malaha wixii la qabtaba dee samaysta ree Awdal baan nahay, waayo ree Awdal dagaalka kuma jiraan, laakiin isaga micne u samaynaysaa nacam dir oo dhan ayaa dagaalamaysa ayuu ka dhigayaa, ma fahmaysaan? Marka dirnimaduna isaga u shaqaysaa, isagiyo duulkiisa kulley toole. Annaga wax noo shaqeeya maha, weligiina ma sheegano, waayo waxaanaan u sheeganay danooma shaqeysa annaga xaqiiqatan. Anyway, waxaa muhiimaddu ay tahay ree Awdal wixii aad qabataan anaa idin leh birta kala dega, iska celiya wixii idigu soo doonta deegaanka intaa le ee intaasoo dhan intuu soo socday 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 deegaankiina idigu yimiday ee deegaankiisii iyo dhulkiisii oo difaac u baahan oo in laga xoreeyo daaquudkan u baahan, halkaa intuu qori soo laalaadsaday idin yimiday, waar birta kala dawa, iska dila, ha soo deynina xataa baan anu idin leeyahay. Dila hadduuba ree Awdal yahay ood proof garaysaan inuu qofkan ree Awdal yahay weeye. Hadduuna ahaynu deena sheeganayana dee waa loogu talagalay oo waxaa la rabaa in dagaalkan qaybna looga dhigo, dadkana la tuso ina maxay diro iyo la dagaalamayo, Daarood loo dagaalamayo, oo dee waa tan qabiil lagu wada dagaalka. Marka anigu waxaan idin leeyahay wixii ree Awdal aad aragtaan nima yahow iska celiya halkaa idigu yimaada, weliba dila, hasoo deynina. Xataa rehabilitation uma baahna qofkaasi, nacam dee dhaqan celin xitaa in loo sameeyo uma baahna, waayo dee waa qof la doorsaday weeyi. Ma nin intuu halkaa ka tegey, maxaa la dhahaa, Naascaanood u dagaal tegey oon balaayo wadin, waa qof la doorsadoo dhintay. Dila baan idin leeyahay anigu, kaas haba soo deynina. Laakiin dee waxaan ku yidhi waryaa adiguna dee 500 iyo 1000 midna ma hayaan reer Khaatime, iyaga inoo sheegay joogaani. Dee beenta kada adiguna teatarka meesha kama saxa ad leedahay 500 oo qof oo waxaa la hayaa Gadabuursiyaa lagu hayaa Laascaanood iyo 1000 qof, maxay tahay waxani?
Haameyna inaad ehelsanay waa mahadsan tahay, laakiin waxaa la yidhi maaragtay ninka ragga haddaad dilayso maaragtay waxba looma qarqariyo, ma ogtahay? Anigu maaragtay sida aan maaragtay ku hayo maaragtay information, 500 rag maaragtay maxay ahayde ku dhow waa la maxay ahayde waa la leeyahay, rag 1000 ku dhowna way dhinteen. Dee dhulmaanto haddaynu de maaragtay khiyaali iyo wax kale ka dhaadhicino, iyaguna way og yihiin oo de waddankana way joogaan, Booramana way joogaan, maxay ahayde arladana.
Waa dhegeysta in adeer, bal hadda yar sug, maxaa tiri? Khiyaali see looga dhaadhicinayaa Dhulbaanta? Maxaad ka wadaa?
Anaa kuu soo waday.
Haddana inoogu jira khiyaaligooda.
Ma ii kale anaa kuu soo wade. Saraakiil baa ku jirta oo maanta taliya ku-xigeenka maaragtay ciidankan maaragtay gogoladaha yaraa cas loogu xidho maaragtay garbaha, dee waa nin waa rag reer Awdala. Marka khiyaal baynu u sheegnaa maaragtay, war iska celiyaan leenahay, maaragtay iska celiyaan leenahay, way meesha way ka buuxaan. Marka dhalinyarteedana waxaan leenahay de haddaad dhimasho rabtiin maaragtay doqmaha iyaga maaragtay tagaan leenahay, halkaa taga, bariis baa lagu qaybinaya. Maxay ahayd marka layna qabtana buuraha, waxaan ku yidhi buuraha laynagu xaadhaya, wallahi billahi maaragtay laamayo qurqurux badan bay nagu samaysanayaan, bo shaqaale fiican bay heleen. Adduunku dadku maaragtay shaqaalay rabaan. Marka de haddaad shaqa maaragtay maxay ahayd bilaa lacag aad rabtiin, hore u socdaan leenahay, laakiin way ka buuxaan maamulkan Esalam, maamulka way ka buuxaan. Reer Sheekh Isaaqna dee inaadeer maaragtay ma Muusu maaragtay Muuse waaba kaa maaragtay bacdii dhinaca ka dulduluuliyo, aan waa u duceeyaaba Muuse waxa idhaahdaa.
War bal lafa qabto, bal hadda hay noo sheegaan reer Laascaanood way nala joogaana inaadeer idaacadaadan ay dhegeysan tahay xidho oo bal u dhibi namada nala joogay reer Laascaanood waxa ku jiray.
Idhib.
Waa
Lafa qabto, idhib, idhib.
Ama waa siinaya Cumar iyo waan siinaya. Marka waxaan leeyahay reer
Cumar u dhibata waxaad inoo dambaysa bliis inaadeer, bal han maqala dee iyaga inay joogeen.
Ha, ku soco Cumar oo ku soco balwaye.
Ha, horta waan salaamayaa. Waxa weeye Soomaaliya xog mahmahdaa abiskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Mahmaadaas waxaa haddana isbedeshay oo Soomaali meel lama wada joogto, warna iskuma seegana in laga dhigay baan malaynayaa.
Nin horta Alaska hadalka dhameeyey, Mukhtaar Alaska, laba qodob baan xaqiijinaya oo idinku darayaa. Horta mid waa mide, 25 August kadib nin qabiil uusan ahayn sheegtaa ma jiro, mana dhicin. Taa horta ogaada, hoostana ka xariiqa. 25-kii August kadib nin reer uusan ahayn sheegtaa ma jiro oo la qabtay. Waad arkayseen maanta saddex nin oo isku xigay, nin kasta reerkiisu si mubaaxa u sheegta. Reer Samaroon laba qodob baa dagaalka lagu geliyaa. Tala guud oo Samaroon inaysan dagaalka ugu jirin waa ognaha, taasi waa qodob. Laba qodob baase lagu geliyaayo: diray, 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 waa layna soo weerara, waa lagu geliyaa. Qarankii baa lasoo weerarayna waa lagu geliyaa. Qarankii Somaliland baa lasoo weeraray, ha laga kacna, waa lagu geliyaa. Ragga lasoo ururinayo ma talo iyo suldaan iyo guurtidii Samaroon bay ka yimaadaan? May. Qabiilku isku mid ma aha. Samaroonna waa dad fara badan, laakiin ma dad fara ku tirisahoo saraakiil keliyaba? Maya. 500 oo maxbuus oo xidhan oo Samaroon horta ma jirto. Inta xidhan baaba 500 ahaynba. Ma ka mid yihiin maxaabiista? Haa, way ku jiraan. Lixna maaha, kana badan. Ciidan badan weeye oo xidhan, dhaylina dadka lasoo qabtay way ku jiraan. Taasina waa mid. Ta kale, idinku waxaad aragtaan qofka marka la leeyahay yaa tahay oo jiidda lagu qabta qofka marka la geeyo dareeraysiis hadda waa ogyihiin, marka Laascanood la geeyo si dhiibliya loo wareystaa. Waxa waa noo kala qoran yihiin: sarkaalow, qabiilku yahayow, darajaduu ahaayow, guutaduu ahaayow, intuu ciidanka ku jirayow, dhinacuu ka dagaalamay, wix iyo dhan baa laga qoraa. By bit by bit baana loo qoraa. Keliya maaha hebelow yaa tahay iyo intan yaree jamaahiirta aad aragteen maaha taas. Xataa haddii taa lagu baxsado haafka hore Laascanood marka la tago, cimaamad garan cad iyo macawis cad loo xidho, si aayara iyagoo deganoo qubaystaa loo wareystaa maxaabiista. Fayl baa laga buuxiyaa, buug weyn baa furan, reer walbana meel buu noogu qoran yahay iyo sarkaal walba, mindable, shaqo qaran, kornaylo, saraakiil, all of them. Taasina saasay u kala qoran yihiine. Ha moodina su-aashan yar oo jiidda keliya ka dhacda haddii lagu baxsanayo reer hebel keliya, saa maaha. Taasna waa taas. 25-kii Augost ka hor, markii Gooja Cadde la joogay, waxaa dhici jirtay in lagu baxsado Samaroon iyo nimanka la dhaho Garxajis, oo markaa la odhan jiray wixii askarta ahaa mooyaane hebelow iyo dagaalka toos uguma. Xilligaa la odhan jiray Samaroonku xilligaa way soo dhiibi jireen, Laascaanood soo marayeen, way soo dhiibi jireen, halkaasay baskii Salaama ee galbeed soo raaci jireen inta laga bedelo tuuto. Wixii intaa ka dambeysay ilaa maalintaan idin sheegay oo Augost 25-keedii, dagaalkuna uu qabiilka isku bedelay, nin isqariyaa ma jiro. Sacad Muuse yaa tahay, Sacad Muuse yaa tahay, Samaroon yaa tahay, Habar Jeclo yaa tahay, Garxajis, Ciidagale ama Habar Yunis, saas weeye. Taana ogaada. Marka arrintu sidaa weeye. Ciidan badan baana ka jooga Oog iyo Caynababa.